Intuu dhowr goor wadankii ku noqdo, sanad walba wuu tegayaa, qaaduu kusoo cunaa, gabdho yaryar iska guursadaa. Waxa waaye waa ka dhuntaa. War heedha, gabdhihii kaale, aawo meherkii gabar hebel iyo gabadhii kale? Ninka wuxuuba taagan yahayba yaa awalba meher ma bixinayo, maxaa yeelay awalba khudbasira ku guursaday. Meherka ah qaaliga aa sheeganaysaa, meher beenay u sheegaan, mugsoontahay. Wuxuu leeyahay $10,000. Okay, waa bixinaya 10,000 kun, $10,000na nin qaad cuno $10,000na ma bixin karo meher ah. Waxa waaye asagaa futadiisa beec ah, wuu ka cararaa. Markaasu haddana waxa waaye qurbuu tagsigiisu soo wadwadaa, wuxuu isku soo aruursadaa, haddana uu soo noqdaa mid kaloo yaroo haddana guursaday. Hadda laba gabdhooda mataqaanaa magaaladii oo waxaa garanaya maxkamadda usoo dacwooda. Sotay xadiiskeena sal Allahu caleyhi wasalam, laa nikaaxu ilaa biwaliy, xadiis oo khudba siraduna inay shay xaaraan tahay dadka muslimiinta. Ninkaa ma wuxuu awoodi waayey gabdhahaas inuu waalidiintooda ka doorto, ka doonto? Walaasheena kalena waxa waaye today waxay noo sheegtana arrin kale. Maasha Allah.
Laakiin ilmahaas xaaraan maaha, laakiin ogow madaxweyne, ilmahaas xaaraan maaha, laakiin waa xalaal.
ila May, ilmo xaaraan kama hadlin laakiin
Nikaaxa unbaa
Ma hadli karaa
laakiin
maya
aniga?
Ha inuu guursaday ahayd.
May, si guud aan u sheega.
Ah, inuu waalidiintooda ka doonto oo hadduu furana uu meherkooda siiyo.
Okay, laakiin midaa jirta madaxweyne. May Qofka madaxweyne qaladka yaa iskale in waalidka loo tago? Ma ninkaa laga rabaa mise gabadhaa laga rabaa inay tirada aabbahay iga doono? Yaa laga rabaa?
Yaa wax mehersanaya inuu xaqiijiyo ay tahay.
War ani adi wax kuma war ani adi isma afsama naqaan abaya ma iga aamus Ani ma iga aamusa jinta ma dhadaa wax ku
Yaa wax mehersanaya inuu xaqiijiyo ay tahay gabadha in la qabiyo in kale.
Adi caqligaaga ninkan haba la hadlinba, faraha ka
weydiiya saaxiib, ma iga aamusa qofkaan.
No, no, no.
qaad.
Ma ila hadlo walaalahay.
Gentleman adeer.
Maygaaga qaado. Ma ha. Bara cilmi adi haddaa imaado waa
Laa xawla walaa quwwata illa war ani gentleman.
Fiiri,
iswawaalaysaa iska
Iska dhaaf baalaha iska dhaaf.
yaa waxa mehersana oo inuu
Just leave it.
Caqligaaga kaasa ku soco.
gabadha in la qabiyo in kale inuu xaqiijiyo ay tahay.
Caqligaaga adi ninkan waxa uu toobigu ka hadlaya ha ka hadla ninkan iyo adiga dab iyo baasiina isku tihiin, kala leexda.
Ha anaa dadka Ha ma raba inaan weydiiyo.
Bis adiga Ustaadka adiga ma dhamaysatay ayadana mayga iska
Gentleman, adaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Hal mar laba erey ma dhihi karaa gentleman?
Ninka gabadha inay tiraahday yaa raba, yaa laga rabaa inay tira aabbaha loo tago?
Ismaan hal mar no.
Yaa laga rabaa?
Ismaano.
Toobigaan ku soconayana laga saarin toobigaasaan ka
Cidda laga rabaa.
Hal mar hal mar
hadlaynaa, please.
Yaa la rabaa inuu hubsado.
Ismaan hal mar Hal mar labadan qofood labadiinaba noo aamusa, Ismaan iyo caqliga labadiinaba noo aamusa.
Khayr Allah ku siiyo ninka intelligent ah.
Macnaha barnaamijaa meesha saarnaa waa laga baxay, meel kalaa la galay, meel kalaa la galay. Tan hadda aa ka hadlaysaan laba ere ka dhaha gentlew. Ma ogtahay ragguna waa dembiyay leeyihiin, dumarkuna waa dembiyay leeyihiin. Marka dumarku yaanan macsuumiin malaa'iga laga dhigin. Gabadha la shukaansaday iyadaa laga rabaa kaalay aabbahay iyo hooyaday u tag inay ninka dhahdo. Hadday dhihi weyse wax walboo ku imaada iyaday hooye aabba dhahayaan. Intro xaqiiqdaa loo baahan yahay. Caadi ahaan gabdhahan aa korsanaysaan bara valueskooda inay mataqaanaa ii sheeg yaqaanaan, meeshay isdhigayaan yaqaanaan, qaabkay ummadda ula dhaqmayaan yaqaanaan. Ninku waxa kuu haysta ama yuusan kuu haysan in lagula ogaado. Haddaa waayo wax walbo ah hooyo iyo aabba ku dhahaysa, cid kale kula qaadaysa male. Waxba meeshan yaan laga qiiroonin oo mataqaanaa ii sheeg yaanan inaan samaynayno ama no. Gabar walbo markuu nin shukaansado kula hadlo, walaala macaana, aabbahay waa ka walaalkii waa kaas dheh. Gentlo, hadda waxaa ka soo baxday saaba ku dhacday in gabar ay ku shukaansato oo ay nin kale kuu dhiibto iyadoo la qabo si ay dhaqaale kaaga qaadato oo ay ku dhahdo weligay waa kana. Waxyaabo badan oo fisqi ah waddan keento ama wax kale ha keento ama xumaan ha keento, laakiin fisqi badan baa jiro. Tan qudbasirada ah, gabar walba oo qudbasira dadkaa ka dhalatay walata taa ciddii difaacaysa marka ayaday u taala nin iyo naagba. Tan ah ma arkinoo gentlew, maxaa lahaa ii sheeg in oo inta laga baxo oo
Ma annaga waxaan ka eegaynaa in mataqaanaa raggan qurbaha ka yimaado inay ilmaha yaryar mataqaana gabdhaha yaryar duruufta uga faa'iidaystaan.
No, no, waa usoo socdaa waa usoo socdaa raggan dayuusiinta Waa usoo socdaa fiiri Waa usoo socdaa raggan dayuusiinta.
Taas baa wax laga xumaada ah. Miyaysan ayaguna dad muslimiin ahayn?
Ha, may fiiri, waa u soo socdaa raggan dayuusiinta. Ninkan saa sheegtaba wuu baxaa, waddankuu qayilaadu aadaabaa dhahday. Marka horeba nin toosan ma ahayn oo inuu muqaadaraad iyo qashin iyo bakti soo cuno waddanka ugu socday. Asaga laftirkiisa hadduusan dayuus ay ah ahayn, intuu buxuu gabadha reerkeeda ka doonan lahaa. Laakiin gabadha waxaan hadalka ugu kululeynaya waxaa waaye dhibaatadii ayaday ku haraysaa, gentleman, dhibaatadii ayaday ku haraysa. Arag, haddaa uur soo baxo ayaday ku haray.
Absolutely Caruur aysan biil u haynin.
Ha, dhibki ayaduu ku haraa. So waa in ayada la dhaho, walaali miya ahaa dadka ku dhalay ee aa ka dhalatay iyaga u gee. Ninkii kuu imaado wax yar ha kuu haysto, wax badan ha kuu haysto, waaliduu ninkan ila ogaada, because berri maxaa imaanayso hadduu ninkan uu qaabka hadda kan u dhaqmayo inuu u dhaqma ee dhacdo hadda in kuleetiga lasoo qabsado oo la dhaho, niyo gabar baan kugu ogey. Marka waddanka dhibaato badanaa ka jirto. Kuwa baxaaya fiiri, nin walboo maanta gabdho dhalay ee intuu ka tago waddankii aadayo ee gabar yaroo miskiina soo xumeynayo, adeer taala inta lagu xumeynayo waa ku sugaysaa. Adduunyadan waa wareeg. Carruurtan mujeedaa meeshan way ku xumaadeen iyo way kan ila dhahayo niyow dadkii dhaleena inta badan gentle wax isdaba mariyo. Dadkan qurbaha waxa isku dabamarinayo waa marka haddaad rabin, haddaad rabtid qurbaha in ilmahay kuugu toosaan, haddaad rabtid in ilmaha, haddaa hooyo tahayna dhibaatada iska daa, haddaa aabba tahayna dhibaatada iska daa. Waa bixi kartaa, naagaa soo aroosi kartaa, waxbaa ka dhali kartaa, waa biilan kartaa. Waay, maxaa dhibaato kuu geynaya intay ku sameeyaan, gentleow? Ta kale, markaa aad fiirsid caalam islaam dhan, markaa fiirsid, wallaahi qudbasira meelay ka jirta ma arkaysid. Dadka kale dhaha daawaraysa waa lagula yaaba, waxa lagu leeyahay, waxaan ma naqaanaba wax diinta culummada say uga hadlaysa may daalin. Waa xaaraan baa labada qofood oo isqudba siraysato. Micnaha ilmihii baa lagu doodaya, waxaa leeyahay maadaama niyaddii guur ay ahayd xalaal waxa aa la isku haystaa, laakiin labada qof oo laba qof oo iska zinaysa waxuma dhaameynaan leeyahay. Maxaa kuu geynaya marka? Maxaa dembi kuu geynaya? Ninka ku rabo aabbaha hor fadhiisanaa, ninka wanaag kaa rabo walaalkaa hor fadhiisanaa, ninka wanaag kaa rabo ehelkaadu kaa doonana. Ninka marka horeba luuq kuu soo maro qudbasiraan kaa rabaa ku dhahay, sistaray, meel wanaagsan kuuma wado. Waay laguu qarinaa? Ma cudur baa taadi? Ma dhibaataa tahay? Maxaa laguu qarin? Ninka arag inta badanna, gentleow, nimanka saas samaynaayo qurbaha markay ka tagayaan waxay qabaan naagee qabaan, waa niman xaaslayaal eh. Marka gabadhii inta joogtuu ka cabsanayaayo, saasuu xagga intuu u tago nin naagtiisa ka cabsanaya in la arooso ma qabin, walaa qurbana lagu arooso, walaa waddankana lagu arooso. Haddaadan raganimo ah banaanka la soo dhigato oo aad isku filnaato oo aad maalkaaga iyo xaniyahaaga fuusha aadan lahayn, adeer midaada iska ag fadhi. Maxaa ummadda u dhibaysaa? Taadaa iska ag fadhi, taadaa bismilayso, wabilaahi towfiiq. Maalinka xaniye ay yeelatid oo maalkaaga kugu filnaado oo raganimadaada kugu filnaato oo dadnimadaada baa mid labaad maalintaas raadso. Laakiin tan baan ka cabsanaa, tug kala aada, ani dadnimo xumo arkaa ku socda markaa.
Absolutely.
Mashallah, Abo, you nailed it. Mashallah. You fair guy, mashallah, wallah. Meesha looga baahan baa dhigtay.
Ha, marka horta waxa waaye codadkii naxdinta lahaa ayaan idinkugu soo celinaya. Fatxiyo Cabsiye oo taageertay koley dad kale, walaalo kale oo gadaal kasoo galaa jooga. Fatxiyo Cabsiye codadkii waxay live bay soo furatay, waxay inoo shiday codadkan bay inoo shiday, kadibna ayadaa fadlaaqaysay codadkii inoo shidaan horta idin dhegeysiinaya. Warheedhe, volume-kan maxaa ku dhacay?
Ugu qurux badanaan ku dhilayst adduunka, meesha ugu qurux badanaan ku dhilayst. Maalintii laga bilaabo kulaylaan ka qaadnay. Idhageysuu dhahay, isqaawi biyahan gal, ma kululaatay, isqaawi biyahan gal igu dhahay. Waa meel cidlaa, qof jooga male, bilaadan male. Dharka sportska iska bixi, isqaawi biyahan waa isqaawinaynaa, biyahanaan gelaynaa kuwa. I'm so hot. Biyo dhabarku iigu wadaa, marka biyo dhabarku iigu wadaa, laakiin waan kululaanay, saanu ordaynay meesha hawdka. Maxaa humina, maxaa la dhahaa Ingiriiska, maxaa lagu dhahaa kulaylka badan? Odaygii wuxuu igu sameeyey, wuu i wada. Odaygii wuxuu dhahay, trail baynu qaadanaynaa, we gonna hike 5 mile. 5 mile la isku ogaayaa, 5 mile hike garaynayna igu dhahay. Xabiibiyaal, odaga buur buu iga saaray, luuq kaluu iga saaray, su wuxuu igeeyay adduunyo qiiqaysa.
Adduunyo sida buuraha ay dhaho, burihii ay dhaho camal qiiqaysu igeey qurux adiyaabayso su hab intuu isoo noqdo odag marka uu isaaray. Remember, waa laga dhex bax marka xaaladda waa romantic, marka waa isku haysanaa odag, ma fahamta? Waa waa dhilaysana, so we are good now. Markii hore shukaansi leh xaaladda ahayd moogta, marka laabta laabta marka ma kala dhamaano from.